Aroornimadii hore Isniinta waxaa magaalada yar ee Mazona ay dhacday cidhifka bari dalka Tunisia. Waxaa marqura dadkii ku dhaqnaa kuwa biristeen dhacdo murugo leh, taasoo saddex arday oo yar noloshooda ku waayeen kadib markuu ku dumiyey gidaarka ama derbiga dugsiga ay dhiganayeen. Derbigan dumay wuxuu ahaa mid duug ah oo la dhisay sanadii 1980-meeyadii, waxaana jirtay dhowr digniino cabashooyin hore loogu soo gudbiyey xaaladda dhabta ay ku sugan yahay dhismahan, balse dheg jalaq looma siin. Tan oo ugu dambeyn sababtay isla goobta inay ku geeriyoodaan saddex arday oo da'doodu u dhexeyso 18 ilaa 19, halka laba arday oo kale soo gaareen dhaawacyo halis ah, waxaana loola cararay isbitaalka deegaanka si loogu daaweeyo. Laakiin musiibadii ku dhacday ardaydan waxay kicisay dareenka kumanaan qof, kuwaasoo sameeyey isku soo baxyo waaweyn, waana tan keentay in madaxweynaha dalkaas Kais Saied ku tilmaamo dhacdadan musiibo qaran oo u baahan isbeddel degdeg ah. Bayaankan ka soo baxay madaxtooyada Jamhuuriyadda ayaa lagu ballan qaaday in la qaadi doono baaritaan buuxa iyo tallaabooyin degdeg ah si loo hubiyo badbaadada ardayda kale. Haddaba dhacdadan qalbitaabad kale ee ka dhacday Tunisia waxay casur tahay dhammaan dalalka kale ee ka jirto dhibaato dhanka kaabayaasha waxbarashada. Soomaaliyana kama marna khatarta noocan oo kale ah. Warbixino dhowr ah laga helay gudaha Soomaaliya waxay muujinayaan in boqolaal dugsi ay yihiin kuwo duug ah oo aan lahayn derbiyo la isku halayn karo. Carruur badan ayaa ku waxbarta goobahan khatarta ah, iyadoona musiibada noocan oo kale ay dhici karto maalin kasta. Laakiin weli fursad ayaa jirta, taasoo si wadajir ah loogu fikiri karo mustaqbalka carruurta Soomaaliyeed si u helaan goob ammaan ah, tayo leh, kuna qalabaysan agabyo waxbarasho horumarsan.